رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Sala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Aadaabu lgusli. Xalay waxaan waxoogaa ka hadalnay aadaabu lwuduu, weysada iyo aadaabta ay leedahay. Caawa waxaan dhowr xadiid ka sheegaynaa aadaabta qabayska. Marka la qabaysanayo maxaa loo baahan yahay? Kow, altasmiyatu cinda khalci thiyaab. Marka ugu horeysa ee qofku dharka uu iska furaayo ood rabto inaad qabaysato, horta inaad alla magacowdo subxaanah. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: satru maa bayna acyuni ljinni wa cawraati bani aadam idaa dakhala axadukum alkhalaa'a an yaquula bismi illaah. Faa'iidada ay leedahay satriga waxaa weye xijaabka u dhaxeeya qofka cawradii qofka iyo jinka, waxayna kala qarinayaay markaan dharka iska furno waa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaad magaca Ilaahay aada xusto, waa xadiis Sheekh Albanina uu saxiixiyey. Waxaad uga badbaadaysaa in sha Allahu tacaala shayaadiinta inay ku arkaan. Waxaa kale oo rasuulku ka soo reebay cidda ku arki karta zawjadaada, xaaskaaga, nin iyo dumar labada dhinacba dadka isqaba, iyo addoon haddii uu qofku markaa iyada uu leeyahay. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, saxaabi baa wuxuu yihi: qultu yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, waxaan ku yidhi, cawraatunaa maa na'tii minha wamaa nadar. Cawradayada bimacnaa maxaa la arki karaa, maxaanse qarinaynaa wey. Wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: ixfid cawrataka ilaa min zawjatik. Cawradaada xifdi oo ilaali oo yaan la arkin ilaa xaaskaaga moogi. Ayib, aw maa malakad yamiinuka, ama addoon haddaad leedahay, iyaduna waa arki kartaa. Qultu waxaan idhi: ara'ayta, bal ka waran, idaa kaana alqawmu bacduhum min bacd, bacduhum min bacdin, haddii dadku dad isla yihiin oo qaraaba ah, masalan qoyskii ilmaha dhashay iyo walaali iyo dadkaas ka waran. Qaala wuxuu uhi: in istatacta an laa yaraaha axadun falaa yaraaha. Haddaad awooddo inaan qofna cawradaada arag, qofna cawradaada ayuuna arkay. Ayb, qultu waxaan idhi buui: ara'ayta, bal ka waran, idaa kaan in kaana axadunaa hadduu yahay khaaliyan, haddaan cidlo jooga ka waran, keligaabaa qolka jooga, haddaan keligee ka waran. Qaala wuxuu ihi: faallaahu tabaaraka wa tacaala axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Allah baaba uga sii habboon in laga xishoodo. Meeshaad dadka ka xishoon lahayd oo iska qarin lahayd, alla ka xisho, cawradaada asturo. Marka sidaas ayuu saxaabigu ugu jawaabay rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba dadka kale in cawradooda la arko, rasuulku wuxu yidhi sal alla alay slam: laa yanduru arajulu ilaa cawrati arajul, ninku yuuna fiirinin ninka kale cawradiisa, wala almar'atu ilaa cawrati almar'a, haweenayduna yayna fiirinin haweenayda kale cawradeeda. Walaa yufdi arajulu ila arajuli fii thawbin waaxid, laba ninna hal go' ama hal busto yayna isla huwanin. Walaa tufdi almar'atu ila almar'ati fii thawb, haweeneyna haweeneyda kale hal buste yayna la huwanin, yacni hal maro oo jirkoodiina aan dee waxba u dhexaynin labada qof yaynan isla huwanin. Taasina waa aadaabta. Hadda waxaa laga hadlay rasuulku sal ly slam raggu raggayayna arkin, haweenkuna haweenka. Marka famaa baaluka, maxaad u malayn raggu dumarka yayna fiirsanin ee haweenkuna raggayayna fiirsanin oo qaawan oo cawro ah. Yani waa waxyaabaha dee badiihiyaadka qur-aanku ka hadlay wey. Waxaa kale oo ka mid a aadaabta qabayska cadamu lisraafi fi lmaa, biyaha inaan lagu israafin. Biyaha waxaa la yidhahdaa xataa cinda shaati'i lbaxri, haddaad webiga xitaa aada dhex joogto ood maarata webiga kor taagan tahay, biyuhu israaf marna lama ogola. Ayib, rasuulka waxaa ka sugan sala allahu calayhi waaalih wasalam, u fiir, saxaabi baa wuxuu yidhi can Cabdullaahi bni Muqafal, xalayna xadiidka waan soo marnay, radia allahu canhu, annahu samica ibnahu, wuxuu maqlay wiilkiisii oo yaquulu dhahaya.
Wiiluu dhalay oo dhahaya: "Allaahuma inii as'aluka alqasra alabyad can yamiini aljanna idaa dakhaltuha." Allahyow, waxaan ku weydiistay guri cad oo ku yaala jannada dhanka midigta a markaan gala, buu yidhi. Marka qaabkaa in loo ducaystahay sax maaha. Waxyaaba waxaa jira xadgudub ah oo ka badbadin ah. Wuxuu ku yidhi wiil intuu odaygii hadlay: "Ay bunay, wiilkaygiyow, sal illaaha aljanna watacawad bihi min annaar." Maandhow, alla janno weydiiso, naarna Ilaahay ka magan gal. Fa innii samictu rasuula Allahi sal lla ly slm, waxaan mal rasuulkaoo yaquulu dhahaya: innahu sayakuunu fii hadihi alumma, ummaddan muxamediyada waxaa laga heli doonaa qowmun yactaduuna fi altahuuri waadducaa, dad ducada iyo weysada iyo tahaarada iyo qabayskaba ku xadgudba ayaa lagu arki doonaa ummaddan. Marka dad fiican ma xadgudba sumadaara qof hadda weysaysanayo maantao dhan biyaha gacmaha isku garaacaya oo maanta dhan weysada ku qaadanaya 30 minute maalan. Qaar baa dadka musqusha oo kale markay galaan laga yaabo inay waqti dheer ku qaataan. Umana jeedo dadku yara daahaa jira, raalli ahaada, laakiin waxaan ka wadaa yani waa wax loo baahan yahay in laga hadlo. Waxba iska dhaqi mayso, wax ma jiro maarata, wax la dagaalami meesha ma jiro. Waxaa la rabaa inuu qofku wixii nijaasaada iska nadiifiyo, maaragta hawshan ay ku dhama. Lakin haddaad waswaas isku beerto, hadda waswaas bay kugu noqonaysaa. Qof waxaad arki maanta, nin baan arki jiray markuu weysada uu rabo gacmahaas baa waxaa laga yaabaa inuu 10 iyo dhowr daqiiqo uu dhaqo gacmaha keliya. Qaar baad aragtay oo salaada markay gelayaan usalli loo dhex fadhiisanayaa oo dhididka labadaa ka tuuray, maanta dhaad moodo dagaal inuu qofku ku jiro. Marka haddaad isku sii weynayso shayga waswaaska ah, waa un kugu sii korayaa isaguna. Marka tacadi ama qabayska, qof baa laga yaabaa qabayska markuu qabaysanayo inuu maaragtay isku xadgudbo oo isku dayo inuu biyaha haddaad jirkaaga dhan, xitaa jinaaba haddaad leedahay, jirkaaga dhan haddaad biyaha ka hal mar wada gaadhsiiso ood ka buuxiso, xitaa haddaad sidaa meel biyo ku jiraan u dhex gasho dhinac kale uga baxdo, waa qabaysatay. Meel adoon adoon adigu isjejebinin haddaad intaad halkan ka muquurato xag kale ka baxdo, waa qabaysanta. Marka rasuulku sida sala allahu alay slam itibaacu lgusli sharci. Amaa sida saxda oo loo qabaysto oo sharciga oo rasuulka ka sugnaatay, bal u fiirso xadiidka saxiixeynka Bukhaariya Muslim, can Ibni Cabaas can Maymuunata qaalad waxay tidhi: "Satartu nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam," rasuulka ayaan asturay oon qariyey isagoo qabaysanaya. Meesha hadda mararka qaarkood ma jiraan meel dhisan lama joogo, musqulo lama haysto, guryo dhisan lama joogo, safara lagu jiraa, qofku qabays buu rabaa. Maxaa la sameey? Qofkii xaaskiisa oo kale baa ku asturi karto, intay marada sidaa loo qabtaa dadka indhahooda lagaa qarin karaa. Marka wahuwa yaqtasilu min aljinaab, jinaabuna ka qabaysanaya markaan asturay. Muxuu sameeyey? Ilan waa xaaskiisa, way fiirinka, way arki kartaa. Fagasala yaday, koow, labada gacmood buu dhaqay, sida sharciga ugu saxsan baa laguu sheegay, labada gacmood buu dhaqay. Uma saba biyamiinihi calaa shimaalihi, gacantii midig intuu biyaha ku qabtay ayuu haddana bidixda ku shubay. Waa weel sida maalan jalamadkii iyo keli waxyaabahaasoo kale. Fagasala farjahu, xubinkiisii tarankuu dhaqay. Waa gacanta bidix baa lagu dhaqayaa. Wamaa asaabahu, iyo meelihii ay gaadhay buu dhaqay. Uma masaxa biyadii, gacantiisiibuu ku masaxay cala alxaa'idi aw alardi, dhulka ayuu gacantiisii ku masaxay. Yacni dhulku wuxuu ahaa meel ciid ah, saabuun ma jirin. Marka ciiddiibuu sidaa intuu gacantii bidixda ahayd markuu saa ugu masaxay baa kadibna gacanta laga dhaqayaa. Waa nadaafad weeyaan. Hadda adiga laakiin ciid meesha ma taalla, saabuunta ayaad ku dhaqani markaad musqulaysato. Ayib. Uma tawada'a wuduu'ahu lisalaa. U fiirso, wuu qabaystay, wuu weysaysanayaa, waa dhar ma qabo, rasuulku wax dhara ma qabin. Tawada'a wuduu'ahu lisalaati, wuxuu weysaystay sida loo weysaysto uu weysaystay. Hayra rijlayhi, labada lugood ma dhaqin. Uma intaa markuu dhammeeyey, welina ma qabaysanin ogow, weysuu ka hormariyey, lugihiibuu reebay, intii kale wuu dhaqay. Uma afaada calaa jasadihi, markaasuu biyihii jirkiisa ku shubay almaa. Intaa markuu sameeyey muxuu u dambey? Uma tanaxaa, meeshiibaa intuu ka dhaqaaqay uu dhinacan oo kale istaagay buu faqasala qadamayhi, labada lugood dhaqay. Marka sababta loo dhaqaaqayeyna meelaha ciiddaa waad artay markii lagu qabaysanayay iyo meelaha maaragtay waad garanaysaa aan lahayn dee meelaan dhisnayn, biyihii way kugu soo duulduulayaan. Marka lugihii hoose in la dhaqo meeshii intuu ka dhaqaaqay buu waxaa marka halka iyadana kaaga soo bixi masale dadku aada u weydiiyaan oo ah qofku isagoo Qaawan ma qabaysan karaa? Adigoo qaawan oon dhar qabin ma weysan karaa baan ujeedaa, sax. Adiga oo maaragtay qaawan oon dhar qabin ma weysaysan kartaa? Ayib, waa masale jawaabteeda xadiidkii rasuulka Bukhaari iyo Muslim, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam qaabkii sharcigaa oo saxda ahaaba qaabkaasoo ah, isagoon dhar qabin ayuu weysaystay, kadibna waa qabaystay, wuuna weyse qabaa. Ogo weysadii ma burin, waa weyse qabaa. Markaas dhowaan muxuu sameeyey? Markii qabayskii kale uu dhammaystay, lugaha unbuu iska raaciyey biyihii, kadibna salaada hore ka gelaya. Marka taasi waa kayfiyo. Kayfiye kalaa jirta oo ah inuu qofku wuduu'ahu lisalaati kaamilan, inaad weysaysato oo sida hadda aan u weysaysano eod macalugaha la dhaqo, intaad macalugihii dhaqdo haddana qabaysato. Waa kayfiye labaad, iyadana waad weyse qabtaa. Mid saddexaad baa jirta oo qofku haddii uu intuu iska qabaysto uun, walaal baa habeen igu baraarujinaya, middaas saddexaadna waa muhim in lagu daro. Waxaa weeye intaad adoo biyii isku shubaaya oo qabaysanaya baa waxaad niyoonaysaan inaad weysaysato. Haddaad mar xubnihii laga weysaysan jirayba biyihii wada gaadhsiisay niyootayna, waad weyse qabtaa, iyadana waa weyse qabtaa. Waalmuwaalaatu sunna. Xubnihii soo inay kala horeeyaan, ma midigta la dhaqo oo bidix la dhaqo la kala horeeyana, xitaa kutubteennii fuqahada shaaficiyadii waa sunne. Marka ma aha waajib maada ka tegin, yani sunna unba in la kala hormariya. Lakin haddaad hal mar biyaha wada gasho, halka intaad ka mukhuurato xagga kale markaad ka baxdo, waa weyse qabtaa, waanaad qabaysatay. Marka labadaba sidaas, saddexdaa kayfiyaba waa loo weysaysan karaa in sha allahu tacaala. Adigoon dhar qabinna wax dhibaataa male haddaad weyso. Atayamunu fi lgusli, xadiidkan marka arag kanaa wuxuu sheegayaa sidaan hadda sheegaynay, marka la qabaysanayo ama la weysaysanayaba in midigta la hormariyo waa sunni. Qaalad waxay tihi Caaisha: kaana nabiyu sala allahu calayhi waali slm, rasuulku wuxuu ahaa yucjibuhu, waxaa cajab gelin jiray, yani wuxuu jeclaa atayamunu inuu midigaysto fii tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fii sha'nihi kullih. Mar alla markuu rasuulku sal allahu alay wasalam wax walba midigta ayaa cajab gelin jirta, wuu jeclaa. Yacni inuu kabaha markuu gashana midigtaa lagu bilaabaa, marka la shanlaysanayo midigta ayuu ka bilaabayay. Xitaa nimanka hadda timaha kuu jaraayo oo kale inaad u sheegto tiraa dhinacan ka bilaaba ood maarata dhinaca midig la baro. Dadka muslimiinta inta badan way yaqaanaan, inta badan kuwa way yaqaanaan, xitaa kii ilowsan in loo sheego lagu baraarujiyo way. Wa tuhuurihi, haddaad weysaysan, haddaad qabaysan, midigta. Wa fii shanihi kulli, dhammaan umuurtiisaba rasuulku wuu jeclaa dhanka midigta ah. Haweenku markay qabaysanayaan oo xaydka weliba dhiigga caadada ay ka qabaysanna, rasuulkaa u sheegay sala allahu calayhi waali wasalam. Bukhaari iyo Muslim. Gabar baa rasuulka u timid, waxay tihi: sa'altu annabiya sala allah alay slam kayfa tagtasilu almar'atu min xaydatiha, sidee haweenaydu uga qabaysataa dhiigga caadada? Fadakarat annahu callamahaa, waxay gabadhii sheegtay rasuulku wuu ibaray bay tihi sida loo qabaysto. Kayfa tagtasilu uma ta'khudu, inay qaadanayso firsatan oo min miskin fatataharu biha, intay qaadato karin yar, yani wax yar ama suuf ama maaragtay maro yar ama waxyaabaha saas oo kalea, inay waxyaabo carfaya intay mariso gabadhu isku soo daahiriso. Marka rasuulku wuxuu yidhi isku daahiri. Qaala waxay tihi: kayfa atadaharu bi, oo seen isagu daahiriyaa suuf iyo karin yar iyo oo miski lagu daray wax carfaya, seen isagu daahiriyaa? Wuxuu yihi: tataharii biha, subxaana allah, isku soo daahiri. Yani diintu xishoodka inay leedahay baa lagu tusaya. Diintu waa diin xishoodka taqaana, xishoodka lagama tago. Rasuulku sala allah alay slam waxyaabaha afka aan lagu ballaarin kuma ballaarin jirin. Dadka hadda qaar waa artay isaga hadlaya, waqaaxa isaga hadlaya, wax walba iska sheegaya, afkooda wixii kusoo dhacaya sheegaya. Subxaana allah, tataharii biha, orod isku soo daahiri. Wastatir. Wa ashaara laha Sufyaan ibnu Cuyeyna biyadi calaa wajhi. Sufyaan oo xadiidka warinayay baa ishaarayoo wejigii intuu saa u qabsay orod isku soo daahiri markuu tusinayo. Caaisha waxay tidhi: wajtadabtuhaa, waan soo jiiday gabadhi iyadoo rasuulka la doodoola, seen isugu daahiriyaa, ii sheeg. Yaa intay Caaisha soo jiiday yaa waxay tihi: wacaraftu, waxaan u sheegay maa araada nabiyu, rasuulku wuxuu kaa rabo waxaa weeye, waxaan ku ihi: tatabacii bihaa athara dami buu ku leeyahay.
Macnuhu waxa weye macnihii Caaisha fasir u fiirsa, xaqa marka la sheegaya xitaa lagama xishoonayo. Caaisha waxay sheegtay wuxuu rasuulku u jeeday, uu ka xishooday, iyadaa dadka u sheegtay. Waxay tirnaa wuxuu kaa rabaa meelihii dhiigga soo marmari, khirqadan ama karintan ama maradan yartahoo carafta leh halkii ha la soo mari. Waa xubinka taranka waxaa la raba in lasoo maaratay dhaqo oo laga hadlayo, ilaa markii gabadhu dhiig bay ka qabaysanaysaa. Jumcada oo kale, maalinta jumcada ah in iyadana la qabaysto waa waajib. Culimadu qaar waajibka waxay u qaateen inuu yahay mu'akad, shay fiican oo sunno ah. Qaarna waxay dhaheen waaba waajib. Alguslu yowma aljumcati waajibun calaa kulli muxtalim. Labada guruubbana waxay helayaan adilo kale oo rasuulka sala alla alay slam badan baa ka sugan. Idaa jaa axadukum aljumcata falyaqtasil, hadduu qofkiin rabo inuu jumcada tago hasii qabaysto. Ayib, iqtisaal min aljinaaba, marka iyada laga qabaysanayo jinaabada oo raggii iyo dumarkiiba, hadda xaydkii baan ka hadalay. Ana Cumar bn Lkhaaabin sa'ala rasuula allahi sala allah alay slam, rasuulkaa wuxuu weydiiyey: ayarqudu axadunaa wahuwa junubun? Waa masalo loo baahan yahay, raggu ay iyo dumarba u baahan yihiin. Qofku isagoo jinaabo leh, reerkiisii bay is arkeen, jinaabaad leedahay, seexan karta adoon weli qabaysanin? Mise waa inaad qabaysato waa shardi? Mise waa inaad istujooto ood musqusha soo dahaaro qaadato? Waa sidee la rabaa? Ayib, qaala wuxuu uhi: nacam, haa, wuu seexan karaa qofku. Idaa tawada'a axadukum, hadduu weysaysto, falyarqud wahuwa junubun. Haddii intaad soo weysaysato aad iska seexo, waad seexan kartaa. Caaisha radi allahu canha qaala waxay ti: kaana nabiyu idaa araada an yanaama, hadduu rabo inuu seexdo, wahuwa junubun, isagoo jinaabo leh, gasala farjahu, xubinkiisa tarankuu soo dhaqi jiray, wa tawada'a lisalaati, wuu weysaysan jiray. Ayib, waa xadiidka labaad. Xadiidka saddexaad ee Caaisha qaalat: kaana nabiyu sal idaa araada an ya'kula aw yanaama wahuwa junubun, haddii uu rabo rasuulku inuu wax cuno ama uu seexdo isagoo jinaabo leh, tawada'a wuduu'ahu lisalaa, wuu weysaysan jiray sida salaada loogu weysa. Marka adiladaas maxaa kaaga soo baxaya? Sida fiican qofkii awooda adoo jinaabo leh inaad qabaysato way fiican tahay. Ugu yaraanna inaad xubinkaagii intaad dhaqdo ood soo dahaaro qaadato aada weysaysatona waa iska seexan kartaa, wax dhibaataa male. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xitaa fawaa'id kalena wuu kusii darayoo faa'iidooyinka uu leeyahay weysadaas labaadi. Wuxuu yidhi, kamuu xishoonin: man araada an yacuuda ilaa ahlihi, qofka raba inuu reerkiisa ku laabto mar labaad ay is arkaan, fa huwa anshad, way usii fiican tahay inuu soo dahaaro qaato oo maaragtay uu haddana uu soo qabaysto. Waxaan u jeedaayoon hadda arkay Luqmaan oo inala jooga, Abwaan Luqmaan. Runtii marka hadda ka horna halkii nooga jeediya gabayo fiican ala khayr Allah siiyo, islaamka iyo wanaag iyo bulshadaba uu ku taageero. Haddaan ogaan lahayn markii hore kelimada waan siin lahayn, way naga mashquulsanaayeen. Insha allahu tacaala berri magaalada waxaa ka jira laba event baa ka jira oo labadaba dadka Soomaaliyeed wax loogu qabanayo. Waa laba barnaamij oo runtii aada iyo aad labada barnaamijba u fiican. Mid isbitaallaa lagu dhisayaa, midna waxaa lagu sameyn dadka cuuryaamada ah yaa gaariga ee dadkaasi ku socdaan loogu iibinayaa waddankeennii. Marka waxaad dareemaysaa labaduba waa dadka bulshada oo tabarta daran ayaa laba wax loogu qaban insha allah. Marka labaduba waa berri oo sabti ah. Marka hadday hal qola ay yihiin waxaan odhan lahayn dadka aada, laakiin iyagaa hal maalin ka wada dhigtaye kulli hala wada tago, oo haddii labadoodaba lawada midba mid la aadi karo, kolba waxbaa dadka loo ururinaya, la rabaa in loo qabto. Ruux walba wixii aad samayn karto insha allahu tacaala dadkaagii ku caawi, hana loo wada taga walaalaha insha allahu tacaala. Qof walbo meeshii kuu sahlanaata u taga walaalihiin insha allahu tacaala. Dabcan meelaha yihiin iyo mid waa New Holly, midka kalena waa walaalaheen Itoobiyaanka meeshooda weeye insha allahu tacaala. Marka jazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum wsala allahuma wasalam ala saxbi ajmaciin.